Waa la
Codkaaguu googo'aya walaalo,
nolosha ka dhacsan gabadha nolosheeda kusoo biiray.
30,000 oo doolarna waa laga dhacay, ku dar.
No, gabadha iyadaa la dhacay. Gabadha xuquuqdeeda u dooda intaad ninka xunka aad leedihiin waxbaa la sixray iyo waxbaa la fatuuday iyo waxbaa la taagay. Waxba lama taagin, isagaa wax taagay.
Oo iyadaaba waxaa la yidhi maalintuu Nairobi soo galayba waxaa la yidhi gurigeedii bay geysatay oo xitaa hoteelkumuu degin baa la yidhi.
Ninka gabadhaa laga soo kaxeeyo.
Maxaa
Allah, qadkanaa nacay aniguna.
Tiim falaqa, tiim falaqa kusoo biiray ayay.
Hodanay, may maqlaysaa?
Soo fuula naagaha Hawiyo, waa nala karbaashayna dhihina.
Hodanay, may maqlaysaa? Hodanay, hodanay, naa hodanay, may maqlaysaa?
Soo fuula naagaha Hawiyow, soo
Hodanay, horta meeshaan arrinku waa culus yahay, ma fahantay?
haa, waxbaa culus. Haa haa haa, ku soco.
Haa hodanay, arrinku waa culus yahay.
Haye, soo qabto gabar Hawiye, soo qabso.
Hodanay, arrinkan ninkan iyo naagtanna iyagu ka dhex bilaabday, meel kale kama imaanin arrinkan, gurigooduna ka bilaabaday.
Haye, gurigooduu ka bilaabmay.
Haa, naagtuna ninka banaanka intay wax ku aragtay banaankay u saartay.
Banaanka naagay ku aragtay, naago iyo dhuqdhuqdiyo haa,
Haa, ninkuna wuxuu dareemayaa ciriiri fara badan, gacni marni ma la dhihi jiray, wax la'aan.
xabsi guriguu dareemayaa, xabsi guri inuu ku jiro.
Haa, wax la'aan buu dareemayaa.
Soo qabso gabar Hawiye, soo qabso. Haye,
Wax la'aanna wuu dareemayaa ninkanina. Gabadhani haddaynan wax ku tuhmaynin oo ninkeeda banaanka uma saarteen, hodanay.
gabar Hawiye kuma jiro. Absolutely, absolutely, haa.
Ninkeeda waa u ceeb qarin lahayd. Uur baan u leeyahay bay tiri shalay, iyadaa waxeeda nala wadaagtay, annagu ma weydiin, sanka qori kama gelin, ma fahantay?
Haye,
Afkana fara kama gelin.
sax sax, iyadaa banaanka ka soo.
Arrinkan iyadaa nala wadaagi jirtay mar kasta.
Haa,
Maanta inay waxba nala wadaagin, ninkiina uu bannaan ka qaylinaya, iyadna inay gurigeeda ku dhex jirto. Horta anu waxaan aaminsanahay sidni cilmi geel.
Gabar Hawiye soo qabo, gabar Hawiye.
Hodanay, waxaan aaminsanahay dee inaadan haddaad degaysan tartiibtiina u degaa.
gabar Hawiye ma soo ayaanay topic fiican baan wadanaa. Ayaanay soo dhawow qaali, waan kaa.
Ninka waxaan ogahay inay naagtani horta ka dambaysay. Haddaynan ka dambaynin, ninkan tartiibtiisa inta hisbacdiisa madow, labadiisa xabee buumayaasha wasaqda, surweelkiisa iyo surweelkiisa jactadka ula soo galay xidhay bay intay ooma yar ugu warto, ugu dhaqdo, bay Hargeysadiisa geyn lahayd si sharaf leh, ma fahamtay?
Haye, ay banaanka u dhigto. Haye haye, intiis yarayda uska ahayd. Haa haa haa, way fasixi lahayd, way fasixi lahayd. Haa,
Sababtaa shalay iyadaa soo kharash garaysay oo dhulkaa iyo Jabuuti lug ku soo marisay oo Nairobi lug ku soo gelisay. Maxaa kaa waxaysan?
hantideedii bay ku bixisay 30,000.
Haa, sii dafayna ku kharash garaysay, lug ku soo gelisay Nairobi.
Absolutely, haa
Haddana sharaftay ka raaci lahayd oo hadday xataa in yar isku dhacaan xaaladani waaweyneyn, Hargeysadiisay ku celin lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay naagtan inay iyadu banaanka u tuurtay ninkan, waxna ku aragtay.
haa, 30,000 oo lacagna wuu dhacay baa lagu leeyahay.
Haa, lacagtuu dhacay iyo arrimahana uu isagu marmarsiyo ka dhiganayo sixir iyo adduun iyo waa laga qataaray. Maxaa laga qataaraya qofkan hadda? Maxaa ku dhex jira ooyaya?
Wallahi waa dhibaato dee. Kuma arka ayaana ayaanay, waan ku arkaa qaalitaankii. Naa gabar Hawiye kuma arka walaal, anagu naga jooji soo qabo.
Waa runtaa, waxba kuma dhex jiraan. Waa nin faaruq oo khamri ka soo dhargay oo kala dhaadheerada.
Naa way ku dhex jiraanoo waa ninkaa quruxda badan le Ilaahay ka dhaliyey.
Marka gabadhani dhagayso, gabadhani iyadaa ninka banaanka u saartay, gabadhani iyadaa filimka wadata.
Yaa waa tii ku suuxsanayd ee gurigiisa gurigeeda geysatay
Haa
Ilaahay baan ku dhaartay.
markuu saa u soo degayba.
inaadan qurux iyo qurux la'aan ba iyadaa soo jiidatay oo hanoofo soo saaratay oo gaariyaal soo saaratay oo jidka xaduudka soo dhaafisay.
Haddaama Rayaan baa qurux badan, balaayada meel walba iska buufisa.
Idhagayso, midada kale, ina adeer filimkan yayna la wareegin. Naagtan Rayaan Bajaaj laho runta ha sheegto, ma fahamtay? Ninku waa xawilaya horta, ninkani ma noola, laakiin iyadaa la rabaa oo miyirkeeda qabtayna wax cadaysa. Hadday wax caddayn wada soo maaha, ilaa qiyaamaha saasaa loo farfarayaa. Ninkana lacag waa loo ururinayaa. Intaasaa bahdil ugu filan ninkay uurka u leedahay.
Dee uurku maar armu uurkuba baranka yahay.
Riyaa waa qurux badan tahay, lacagteeda isku qurxisay dee Ilaah bayna leedahay.
War uurkaba armuuna jirin, uurku armuuna jirin.
Quruxna ma laha qofka xuna fuustada, quruxna ma lahan, laakiin dee ninkeeda wixii ku dhacay ha sheegto.
War uur ma jiraan u malaynayaa. War malay maqlaya aniga? Uur ma jiro, uur ma jiro, uur ma jiro aan u malaynaya.
Haa.
Waa baranki, weligeeda baranki dhihi jirta wax walba inta.
Uur asbuuca xagee lagu arkay? Waa asbuuc kama soo wareegin be.
Uur ma jiro, uur ma jiro, uur ma jiro, wayna waalaysa.
Midada kale, naagtan naagaha la dhashay iyo dadka la dhashayba waxbay qarinayaan fara badan, ma fahantay? Ninkan iyo naagtan weligood ay dadku isku dhici jireen, si sharafna lagu kala bixi jiray, ma fahantay? Ninkan nin la haysto abuu ekaa, xoolana ma haysto, meel uu uga baxana ma haysto, Nairobi mana kala yaqaana, ma fahantay? Habeenbarkiina banaanka inta u tuurta qof muslina Ilaahay u gargaaro. Soomaaliya xaafadda Soomaalida ay degan yihiin oo gurigiisa jooga.
Ah, mida kale, Mareeroy, Mareeroy, ma iyadoo dhan kadib waxaan daawaday Qamarow albaabka fur, Qamarow leyrka daar, fadhiga inoo kala uruuri.
Ya.
Ma daawateen kilibka?
Dee haa, isagaa guriga mas-uulka ahaa, isagaa guriga mas-uulka ahaa Qamar. No, Qamar isagaa mas-uulka ahaa guriga, waa la ogaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ciyaalka qaba iyadoo dhehaysa ma arkin, caanaha sii.
Anagu
Xanaanada ciyaalku ahaa, xanaanada ciyaalka.
Qamar hadalkiisa waan aragnay. Rayaan waxaa u diraynaa.
Ciyaalku xanaaneynaya ninka ciyaalku xanaaneynaya.
Rayaanay soo fadhiiso soona hadal.
Marka anyway, anigu waxaan idiin sheegayaa gabadhan iyadoo inay filinka ka dambayso, filinka dhan iyadaa ka dambaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naagtan iyadoo ninka waxa waaye hadday isku dhacaan iyo iyadaa banaanka u tuurtay, haddayna isku dhicinna waa la ogaan lahaa, gurigooda joogi lahaa, ma fahantay? Marka ina adeer ninkan gabadhan iyadaa banaanka u tuurtay, waxay ku tuurtay bayna qabtaa.
Adu guurka degdega ama ka yaabteen guurkii degdega ahaa?
Wallah uur ma jiro.
Guurkii degdega ahaa ka sheekeeya, guurkii degdega ahaa.
Waa rufiyaanba mismareer na fariisa mayga fariisa rufiyaan yahay. Maxaa gabadha uu ku daba dhigad ka rabtaa?
Ah, Miss Mareera wixii jiray sheegaysaa gabadha mayadaa dhashay Miss Mareera.
Naa mismareer fariista wax sixraya malahan, waxa indhaha buluuska leh waxa ku falaya malahane. Aa u malaysa inuu soo xirabo.
Ninka dee intii ku hartayna gorofa ka sii dhigtay, waba soo xayba soo kan cararaya fafakanaya.
Sixir wax ku falay qof isagoo dhan wax cabayo.
War anaa anaa caawa qolkayga ku soo xidhaya, isoo falow gareeya, isoo falow gareeya, anaa idiin keenaya.
Aniga Mike baan qaadanaya hadalay isii shanteeda daqiiqo falanqaynta.
Shantaada daqiiqo falanqayn.
Dumaashiday hiidkaa gaaray ku soco dumaash.
Isoo falow gareeya, anaa soo xidhaya.
Elxunjoogna soo qabo.
Badanaa gabadhan ay ugu qoran tahay gabar Hawiye ma soo qabatid?
Okay, aniga shanteeda daqiiqa qaadanaya muud ha layga galnaa laga
Ayay baati baan hoos u dhigayaa, ayay baatiyay waa dhiibatay fikirkaaga.
Soo qabo gabar, laba gabdhooda ku dhahayo Hawiyeeda soo qabo.
Naya mid waayo dumaashada ha dejin hodan.
Maya, ayay baati baan soo celinayaa, sug sug.
Dumaashi, dumaashi waa ku salaamay.
Elxunjoogay waa ku
Gabadha Hawiye hadda waan soo qabtay, waan arkaya awir wastigaan u diray.
layga gala marka.
Sug, gabar Hawiyaan ku dhufanayaa. Gabar Hawiyahay, xageed gasha aakhiro salkeeda?
Hodanay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kuu soo diray fiidka kaale.
Videoga uu fiiri, videogu saaka soo dhigay ma aragtid?
Aniga waxaan qaadanayaa saddexdeeda daqiiqo falanqaynta ah.
Maya.
Hodanay maxaa qaldan?
Oo uu dhahay aniga iyo reerkayga iyo sixirka hala kala saara.
Qofka cilaajka qof sixraya ma lahane saddexdeeda daqiiqa laysu daani.
Ma horta dhageyso, walaashiis xalay waxay ku sheegtay qolka oo maxaa la dhahaa, Ceel Dheer, waxay tiri hadda wuu hurdaa, video uu soo duubi doonaa, uu ka hadli doonaa ay tiri.
Fiidyow khasabaa marka ninka laga soo duubay.